Videogan waxay wada shaqeyna dhex mareysaa aniga iyo saaxiibkay Carafaad CC. Carafaad maalin dhaweyd video ayuu suubiyey, anigana maanta waxaan suubinayaa videogii mid lamid ah. Jimicsigii Carafaad uu suubiyey mid lamida ayaan suubinaa. Videoga dhammaadkiisana fikirkeyga ayaan ka dhiibanaa sidii aan u arkay Carafaad jimicsigiisa. Haddaba adiga videogan fiirsanayo, fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa. Waxaa laga yaabaa waxaadan aqoon maanta inaad baratid. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Madhoole Masal waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Intaa videoga gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa videogan like na saartid, comment kasoo bixisid, asxaabtaada u share garaysid. Haddaa weli subscribe dhihina, subscribe dheh fadlan, subscribe-ka free waaye. Mideeda kale, waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jira. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share gareyn, qof kale ma suubinayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balana gymka. Asxaabtaas ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Ballanta waxay ahayd inaan ka bilaabo fly machine. Fly machine ayaan ka bilaabay. Waxaan ka suubiyey afar jeer. Markiiba waxaan suubiyey 10 ilaa 15 jeer. Sababta fly machineka uga bilaabay waxay tahay, waxaan rabay inaan kululeeyo xabadka, ama waxaan rabay murqaha xabadka ku yaala inuu soo galo dhiig cusub. Aniga shakhsiyan gymka waxaan ku aadaa baaskiil. Markaan gymka imaado, already jirkeyga wuu kulul yahay. Birqaadista si tartiib ah oo taxadir leh ayaan u bilaabaa. Miisaan khafiifa ayaan ka bilaabaa. Si tartiib ah oo taxadir leh ayaan miisaanka ugu daraa ilaa aan ka gaaro miisaankii aan ku jimicsan lahaa. Dabcan xisaabta waxa aan bilaabaa marka aan gaaro miisaankii aan ku jimicsan lahaa. Markii aan dhameeyey fly machineka, waxaan ku xejiyey incline machine press. Waxaan ka suubiyey afar mar. Markiiba waxaan suubiyey sideed jeer. Dabcan waxaan ku suubiyey miisaan aan si sahlan sideed jeer uga suubin karin. Aniga shakhsiyan ma jecli bilowga inaan suubiyo mashiin. Haddii bilowga aan ka bilaabo mashiin, markaas awood badan ayaa meeshaas igaga baxayso, hadhowna waxaa igu adkaanayso inaan suubiyo jimicsiyada compoundka ah. Laakiin maanta waxaan u training garaynaynaa sida walaalkay Carafaad oo kale. Ogow, hal qaab oo loo training gareeyo bes ma jiro. Waxaa jiro 100 nooc oo kala duwan oo loo jimicsan karo. Qof kasta wuxuu suubinaa waxa uu asiga jecel yahay iyo waxa asiga u shaqaynayo. Markii aan dhameeyey incline machine press, waxaan ku xijiyey incline dumbbell press. Waxaan ka suubiyey afar mar. Markiiba waxaan suubiyey sideed jeer. Dabcan miisaanka aan ku suubinayo ma ahan miisaan aan si sahlan uga suubin karo sideed jeer. Miisaanka aan ku suubinayo waa 85% maximumkeyga. Badanaa markaa jimicsigan oo kale aan suubinayo, waxaan isticmaalaa miisaan u dhexeeyo 40 ilaa 45, laakiin maanta waxaan ku suubinaa bes 40 kiilo, sababtoo ah waan daalanahay, energy badan ma haayo. 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxaan seexday 30 daqiiqo bes. Sababta maanta aan u imaaday gymka waa videogan dartii, sababtoo ah maanta ayaan chance haystay aan ku suubiyo video. Markii aan dhameeyey incline dumbbell press, waxaan ku xejiyey incline dumbbell flies. Waxaan ka suubiyey afar mar. Markiiba waxaan suubiyey 10 ilaa 12 jeer. Dabcan miisaanka aan ku suubinayo waa miisaan aan si fiican u kontrooli karo. Badanaa jimicsigan oo kale marka aan suubinayo, waxaan u suubiyaa sida normalka ah. Habkan hadda aan u suubinayo waa markii iigu horeysay. Dabcan waan dareemayay markaa miisaanka hoos u celinayo oo murqayga xabadka si fiican ayay u kala jiidmayeen, laakiin markaa miisaanka kor usoo qaado, markaas wax badan ma dareemeynin. Markii aan dhameeyey incline dumbbell flies, waxaan suubiyey Smith machine bench press. Waxaan ka suubiyey afar mar. Markiiba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Dabcan miisaanka aan ku suubinayo waan ku dari karay, laakiin waxaa is dhahay miisaanka haddaa ku dartid ilaa sideed jeer, way kugu adkaan doontaa inaad suubisid, sababtoo ah aadan u daalnaa oo energy badan ma haynin. 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxaan seexday 30 daqiiqo bes. Runtii ma xasuusto waqtigii iigu dambeysay inaan ku suubiyo Smith machineka bench press. Aniga waxaan jeclahay inaan isticmaalo free weight, laakiin taas macnaheeda ma ahan sida aniga jeclahay bes ayaa saxsan. Siyaabooyin kala duwan oo loo training garayn karo ayaa jiro. Qof kastana wuxuu suubinaa waxa asiga u shaqaynayo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeeyey cable flies. Waxaan ka suubiyey afar mar. Markiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Aniga shakhsiyan maalinta xabadka suubinayo, flies kala duwan oo saan u badan ma suubiyo. Waxaan suubiyaa hal exercise oo flies ah, ama cablekan ku suubiyaa, ama dumbbellsaan isticmaalaa, ama machine ayaan isticmaalaa. Marka hadda waa tijaabiyey walaalkii Carafaad trainingkiisa. Maasha Allah, training fiican waaye. Marka aan suubiyey, xabadka si fiican ayaan uga dareemay.
Laakiin styleka walaalkii Carafaad uu u training gareeyo iyo aniga qaabka u training gareeyo way kala duwan tahay. Aniga trainingkayga waa antagonistic training. Waxaa hal mar isla suubiyaa laba muruq oo iska soo horjeedo. Sababtaan u jeclahay trainingkayga inuu ahaado antagonistic training waxay tahay, waxaan jeclahay mar walba inaan suubiyo ama isla suubiyo hal mar laba muruq oo iska soo horjeedo. Tusaale ahaan, waxaa hal mar isla suubinaa xabadka iyo dhabarka. Marka xabadka suubinayo, murqaha dhabarka way sii nasanayaan. Marka dhabarka suubinayana, murqaha xabadka way sii nasanayaan. Markaasna awoodeeda trainingka ma nusqaameyso. Trainingka dhan waxaan ku suubinaa awood fiican, jimicsi kastana 100% ayaan u suubinaa. Marka markastoo aan training gareynayo, ugu yaraan waxaan isla suubiyaa laba muruq oo iska soo horjeedo. Tusaale ahaan, xabadkii dhabarka markaan isla suubinayo, maalin waxaan suubinaa jimicsiyada xabadka kuwa horizontalka ah iyo jimicsiyada dhabarka kuwa dhulka laga soo qaadayo ama xagalka hoose ka imaanayo, sida rack pull, barbell row oo kale. Mideeda kale, aniga shaqsiyan waxaan jeclahay inaan suubiyo compound exercises. Haa, waa suubiyaa isolation exercises, laakiin waxaan suubiyaa hal ama laba trainingka dhammaadkiisa. Mideeda kale, jimicsiyada aniga aan suubiyo 50% waa kuwa gacnaha ama lugaha hal mar shaqada wada qabanayaan. 50%-ka kalena waa jimicsiyo gacnaha ama lugaha shaqada si kala duwan u qabanayaan, sababtoo ah marnaba ma ogid jirkaaga gacanta xooga badan ama lugta xooga badan. Marka haddii aad suubisid jimicsiyo gacnaha ama lugaha hal mar shaqada wada qabanayaan, markaas waxaa imaanayso qeyb ka mid ah jirka inaad ka weynaatid ama ka xoog weynaatid, qeybna ay laciif noqoto. Marka markaste waxaa fiican jimicsiyada adiga suubinaysid inaad kusoo dartid jimicsiyo gacnaha ama lugaha shaqada ay u qabanayaan si kala duwan, si jirkaaga balance u noqdo. Marka walaalkii Carafaad trainingkiisa maasha Allah uu ahaa. Marka aan suubiyena si fiican ayaan u dareemay. Carafaad waqti dheer ayuu training garaynayay, wuu ogyahay waxa uu suubinayo. Marka adi waxaa fiican inaa og tahay 100 siyaabood oo kala duwan oo loo training garayn karo ayaa jiro. Waxay ku xiran tahay waxa adiga jeceshahay, waxay kale ku xiran tahayna waxa adiga kuu shaqaynayo. Marka qof kaste wuxuu suubinaa waxa asiga u shaqaynayo. Waxa aniga ii shaqeeyey macnaheeda ma ahan adiga inay kuu shaqaynayaan. Markaa muddo training garaysid, waa ogaanaysaa ama waa aragnimada ayaa ku barayso waxa adiga kuu shaqaynayo. Asxaabta, haddaa macallin u baahan tahay, diyaaraan ku ahay, macallin aan kuu noqonaa. Haddaa rabtid miisaan inaad iska ridid, diyaaraan ku ahay. Haddaa rabtid murqo inaad dhisatidna, diyaaraan ku ahay. Ila soo xiriir haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo. Markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, motivation aan kuu noqonaa, waa kula xisaabtamaa, wixii qaldanna anaa saxaayo. Haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Ha iloobina videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh. Mideeda kale, ha iloobina inaad subscribe saartaan channelka Carafaad. Annaga haddaa istaageerin, qofna taageerayso ma jirto. Annaga wax ku nahay idinka dartiin waaye. Marka walaalkay isagana kor ha loo soo qaado. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.